Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka bixiyeen go-aanka ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan inuu iskaga baxo dalka Soomaaliya ergeyga u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo dirtay Nashaad Aadan Daahir.
Warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka looga eriyay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Warka wasaaradda ayaa lagu sheegay in wakiilku uu dalka isaga baxo, aanan laga rabin inuu kasii shaqeeyo, bacdama uu siyaasadda dalka farageliyey, sida lagu sheegay warkaasi kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay warqad ka soo baxday xafiiska wakiilka Qaramada Midoobay lagu sheegay in booliska Koonfur Galbeed ay Qaramada Midoobey taageerada ay siin jirtay ay ka jarteen, taasoo qayb ka ah soo qabashadii Mukhtaar Robow iyo rabshadihii ka dhacay Baydhabo. Haddaba maraa muuqaalbaahiyaha Kalsan TV la dhex qaadnay bulshada ku nool magaalada Muqdisho oona wax ka weydiinay sida ay u arkaan hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayay waxaynu ugu jawaabeen sida tan.
Waxaan u arkaa horta ninkan wuxuu ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Wax uusan shaqo ku lahayn faraha gashaday. Waxaan nahay dowlad madax bannaan oo gaar u taagan, calankeeda leh, madaxweynaheeda leh, barlamaankeeda leh, wasiiradeeda leh. Ma nihin dad jamacada oo mataqaanaa meel iska fadhiya, ma nihin innaga. Sidaas darteed hadduu arrimaha interna hoos uu u galay arrimaha gudaha oo ka hadlay, waa qaldan yahay. Arrinta dowladdu samaysayna waa ku saxanta. Xaq uma laha arrimaheena gudaha inuu faragashado, xaq uma laha. Taas waa ku saxantaa dowladdeennu. Dowlad madax bannaan baana, ma nihin dad la haysto.
Ay cerisay ergeyga Qaramada Midoobay, ani waa ku raacsanahay, guul waayo. Waxaa jiro masaasaq iyo bakti balaayo ay wadeen, marka dowladdu waa ku saxan tahay taas.
Aadaan u dhowahay Kalsan TV. Aan aaminsanahay in wakiilkaasi waddanka laga eriyo. Dowladda aad iyo aad ay ugu saxan tahay, sababtoo ah waxyaaba shuruucda dalka uu ku hadgudbay aan isleeyahay aniga, sidaa aaminsanahay aad iyo aad. Maya, maya, taasi ma jirto. Xaqna uma lahan inay waddanka iyada maamusho. Marka inay shuruucda ilaalisa muhiima, taasaan soo jeedin lahaa aniga. Haa, dowladda aadaan ugu taageersanahay inay wakiilkaasi waddanka ka joojiso shaqadiis.
Aniga fikrad ahaan waxaan aaminsanahay inay dowladdu ku fududaatay go'aanka ay qaadatay, maadaama ay ceyrisay ergigii. Waxaa la rabay inay hab channel diblomaasi ay u marto oo ay ninka ka sarreeya wafdi u dirto oo ay halkaas tiraahdo ana laka soo celiya ninkaas arrimaheena daaqiliga maxay eedoo faragashtay. Hadda iyo dan aniga waxay la tahay, maadaama arrinta dhacday, annagu shacbiga Soomaaliyeedaan nahay, dowladdeena go'aanka qaadatana waa ku raacsannahay, maadaama ay sax iyo qalad wixii ah, anagu shacbiga Soomaaliyeedaan nahay, dowladdeena go'aankeeda annagu waa ku raacsanahay. Laakiin fikrad ahaan waxay ila tahay aniga in channelkan la maray una habboonayn oo ka fiicnaay in wafdi ama safiirka noo jooga Qaramada Midoobay uu la kulmo ninka Qaramada Midoobay xukumo ee soo dirsada ninkan, uu yidhaahdo ninkaas arrimeenu internalkeenu fara ku daaqiligeenu dhibaato ku haya, marka hana laga soo bedelo wafdiga, safiir kale hana loo soo celiyo. Saas darteed aniga waxay ila tahay in ay arrintaasu fiicneed. Haddana isku soo duub, go'aanka dowladdeennu waa shacbiga maadaama annaga waa ku raacsanahay. Taas waaba midda dhan oo dhibaatada keentay, maadaama ay dowladdu kuleel yar ay tustay, laakiin haddana maadaama aan dowlad fragile oo hadda madaxa la soo kacdannahay, waxaa la rabay inaan xoogaa tilaabteenna aan aad u tilaabsan oo aan si tartiiba oo bini'aadanku macnaha uusan noo dareemin aan u tilaabsano. Laakiin haddana wixii waa dhaceen. Ninkii waa maxay ahayd, go'aanaa laga soo saaray, qaraaraa laga soo saaray, wasiirka arrimaha dibadda hadlay. Aniga waxay la tahay nidaamkaas inuu lagu fududaaday. Haddana saas ay tahay, annagu shacbigii maadaama aan nahay, dowladdana waa taageersanahay.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.